Ku celceliya. Qadiyadda tan waxay kaaga baahan tahay oo keliya inaad joogtaysid, inaad yaqiin ku samaysid, inaad aaminaad iyo fahan xeel dheer ku samaysid. War farxad laa minallaahi kaaga imaanaya, samada kaaga imaanaya, kaanama qof la hagayo, nolosha la tusayo, wax walba meesha dantiisa ku jirta loo tilmaamayo, weligii aan gagafayn oo dhacdhacayn, toos wadada u yaqaanaad noqonaysaa. Arrintaada haddaad subaxa hore saddex ka akhrisid, galabka ma gaaraysid ilaa Ilaahay war iyo farxad baad ku siin. Qof subaxii akhriyo arrintiisu galabtii culays noqoto maba jiraba. Qof galab akhriyo subaxii arrintiisu culays noqoto maba jiraba. Xaalad kasta oo aad ku jirtid fadligeeda cidi kama qadayso. Waxa weeye furayaal isdul saaran oo mid meeshaa rabti ku furanaysid Ilaahay idinkiis. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala ali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Bulshada nagu xiran ee nagala socota barnaamijta kala duwan CF Bulsho, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Ma dooneysaa mise ma rabtaa in Ilaahay xaggiisa ay bishaarooyin kala duwan iyo farxad iyo warar ku farax geliya ay kaaga yimaadaan? Waxaan ogahay oo hubaa jawaabtaadu inay tahay adoon ka labalabaynayn, haah, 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 waa doonaya. Balse aniguna waxaan kuugu bishaaraynayaa inaysan arrintaasi ahayn mid culus oo weyn oo macnaha dhib badan ood maraysid. Waa arrin yaroo fudud bas. Qodobkaan kugu sheegi doono, salaad subax ayaad samayn doontaa. Abshir kala duwan baad helaysa, yacni war kaa farxiya, kuma xadidayo, arrin kaa farxisa, war aad ku faraxdid baa kusoo gaaray. Dhalalow taleefonkaa soo dhacay, waxaad ku faraxdid ka rajo qabtay lagu sheegaya sidaas iyo sidaas u hirgalay. Yacni waxaad arkaysaa yani wax aad xataa laga yaabaa inaad ka quusatood ilowday inay hortaada yaallaan, farxad iyo warar inay kusoo gaaraan min Allahi, bishaarooyin kala duwan kaaga yimaadaan Ilaahay xaggiis. Ma doonaysaa? Muuqaalka kan si fiican u dhegeyso, inta kale uusan weli gaarina sii gaarsiiya adoo like taabanaya, subscribe dhahaya haddaad cusub tahay channelka kan ku cusub tahay CF Bulsho ee YouTube-ka. Haddaad horey noola joogtayna waa ku mahadsan tahay. Haddaad ka heshay macluumaadka halkan kusoo gudbinayno oo ummadda anfacaya, Ilaahayna ku anfacay, tijaabooyinka kala duwan like dheh, siina share garee. Arrintan wax fudud weeye. Suuraddan ayaa saddex jeer bas akhrisanaysaa, kadibna waxaad ka dhahaysaa, ka daba dhahaysaa magacaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala 99 jeer. Salaada subax kadib, wado daahira, weese qaba, waxaad akhrisaa Suuratu Yaasiin. Mar walbana ogow, waxaad akhrisanaysid waa inay ka horeeyaan hordhac. Istikfaar ha noqoto, salliga nebiga ha noqoto, bisin ha noqoto, yacni waxyaalo waa inay ka horeeyaan. Si waxyaalahaas hordhac uga dhigatid waxaad akhrin doontid, saameynna ay u yeeshaan oo aada uga nadiifisid noloshaada iyo jirkaada xiqdiga, waswaaska, wasaqda adduunyo, yacni waxyaalaha kala duwan, waxaas iyo shakiga si aad uga takhalusid, waxay ku qaban doonaan aad u aamintid. Waa inaad salliga nebiga badisaa, bisinka akhrisaa, istikfaarsataa, kadib aad mowduuca rasmigaad u timaadaa. Markaas adoo isdiyaariyey oo nadiif ah oo wax walba xagga iska dhigay kaa mashquulin lahaa ayaad samaysa Suuratu Yaasiin bas. Suuratu Yaasiin waa suurad aada u qiimo badan. Aniguna naftayda waxaan kaga ogaaday suuraddaas ay sabab u noqotay lama xisaabin karo. Suuradaha sida gaarka aan saaxiibka oola ahay ayay ka mid tahay suuradda Suuratu Yaasiin. Saddex jeer baa akhrisanaysaa, kadib baad magaca Ilaahay akhrisanaysa oo ah yaa Latiifu anta Latiifu yaa Allah, 99 jeer. Daarabtaa ka badan karta, 1000 baad akhrisan karta. Wadada iyo booska iyo majaalku waa kuu furan yahay, haddaalin adigu. Yaa Latiifu anta Latiifu yaa Allah, yaa Latiifu anta Latiifu yaa Allah, yaa Latiifu anta Latiifu yaa Allah, 99 jeer. Wixii intaa ka dambeeya wararkaa farxiya ka heshid, danahaadi lagu tilmaamayo, kaanama qof la hagayo min Allah, yani la tilmaamayo, malag loo xirsaaray oo kalaad noqonaysa. Suuradda keliya akhri, odoo dee qodobadaas aan sheegay ka hormarinaya Ilahay idinkiis ayaa suuradda akhrisanaysa, Suuratu Yaasiin. Yaasiin Qof ku dhegay dhulka ma dhaco. Yaasiin qof akhristay oo arrintiisu culays noqotay ma jiro. Yaasiin annagu inteena badan waagi hore waxaanu aaminsanayn qofka markuu dhimanayo in loo yaasiinka u akhriya, yaasiinka u laqima. Intaasoo keliya maaha, meesha lagu akhriya naxariis baa timaada. Qofka qanacsigu culays ka haysto, haweeneyda foolanaysa, arrimo culaysa, faqri ha noqdo, meel kale ha noqdo, Ilaahay waa ku fududeeya suuraddan ku furfura. Intaasi ka badanna anigu waan ogahay waa ii qabatay. Ilaahayna waa sabab wuxuu u noqotay suuradda uga dhigay in waxyaalo badan oo culaysa Ilaahay ka dulqaaday. Adigana bal la saaxiib, ayadaa isku kaa sheegaysa insha Allahu tacaala suuraddaas. Cid kale adoo kaaga warrami, ayadaa isku kaa sheegi doonta arrintaada. Haddaad subaxa hore saddex ka akhrisid, galabka ma gaaraysid ilaa Ilaahay war iyo farxad baad ku siin. Qof subaxii akhriyo arrintiisu galabtii culays noqoto maba jiraba. Qof galab akhriyo subaxii arrintiisu culays noqoto maba jiraba. Suuratu Yaasiin. Marka kalsoonida aan aayaadka Ilaahay iyo kalaamkiisa Rabbi subxaanahu watacaala ku qabno waa inaynu badinaa. Inteena badan taasaa yacni cillad naga haysataa. Ha, cilladdu yartaa waa intaas. Intaa yar aan ka tillaabsano, Ilaahay annagoo hataa waxaana weydiisan buu waxa noo qabtay. Fakayfa haddaanu aayaadkiisa ku wardino, ku tawasulno, yacni inta naga dhimana waa heli lahaa, inta naga dhiman. Laakiin waxaa hortaagan yaqiin xumo, kalsooni xumo, joogtayn la'aan, fahan la'aan ayaan naga hortaagan oo ciriiri naga gelinaysa. Marka waxaa idinkugu baaqayaa inaad warkaas farxadda la raadisaa. Adoo daahira, weese qaba, suuratu Yaasiin akhrisay saddex jeer, kadibna 99 jeer aad tidhi yaa latiifu anta latiifu yaa Allah. Dhinaca kale, haweeneyda xilliga cududaarka ku sugan may akhrin kartaa? Nacam, may akhrin kartaa. Haddii Yaasiin dusha ka taqaan, fa ahlan wasahlan, maasha Allah. Haddii kalena taleefonkeeday ka akhrisanaysaa, taleefonkeeda ka akhrisanaysa, ama qof baa halkaa musxafka u dhigaya, halkaa loo saaraya geedka, kadibna halkaasay ka akhrisanaysaa. Baalka ama beejka la gedinayana qof baa u gedinaya, dhib ma laha, iyadoo beejaskeeda suuradda badnayn. Marka nin ama qof tuura sida u seexa waa yaqaanaa, sidaasay ku xalinaysaa ama taleefonkii toos uga akhrisanaysa suuratu Yaasiin. Marka loo eego haweeneyda xilliga cududaarka ku sugan ee macduuradda, adiguna marka kama qadaysid, qof ka qadaya ma jiro suuraddan fadligeeda. Xaalad kastoo ku sugan tahay, xaalad kasta oo aad ku jirtid, fadligeeda cidi kama qadayso suuradda, wallaahi se cidna ka qaday. Marka ku celceliya qadiyadda tan waxay kaaga baahan tahay oo keliya inaad joogtaysid, inaad yaqiin ku samaysid, inaad aaminaad iyo fahan xeel dheer ku samaysid. War farxad laa minallaahi kaaga imaanaya, samada kaaga imaanaya, kaanama qof la hagayo, nolosha la tusayo, wax walba meesha dantiisa ku jirta loo tilmaamayo, weligii aan gagafayn oo dhacdhacayn, toos wadada u yaqaanaad noqonaysaa. Yacni wixii baa ku iftiimaya, uma baahnidba maaragtay yacni maantay bini aadan inaad wax si weydiisatid ama maaragtay meel kale. Yacni Rabbi baaba ku deeqsiya wax walba, noloshaadii ku deeqsiya, ku qanacday. Suuratu Yaasiin iyo magacaas aan ka warhayno waxa weeye furayaal isdul saaran oo mid meeshaa rabtid ku furanaysid Ilaahay idinkiis. Intaasaan jeclaystay in aan ku baraarujiyo bulshada ku xiran CF Bulsho. Tijaabooyinkiina kala duwan soo qora, ku caafimaadeen, farajkaa laydinku siiyey, si annaga iyo dadka kale keyrkeenna u dhiirigelisaan. Muuqaalkaana sii sheergareeya. Aad baa ugu mahadsan tahay daawashadaada qiimaha badan iyo la socodkaada quruxda badan. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.